Maxaa loogu talagalay? Dadka qaar telefoona haystaan, xaafadaha qaar waxaa laga yaabaa inay telefishinka wax ka daawadaan, laakiin 70% waxaa la dhihi karaa dad barakacyaala inay meel badan ku nool yihiin, duruufo badan ay ku nool yihiin, inuusan teleefon hayn oo wax laga arka ama wax laga akhristo, inuu telefishin haysanin, inuu raadiyo haysan. Intiiba dadkaas dadaalka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iskaashiga hadda taagan looga faa'iidaysanayo waxay tahay in meel kasta la gaarsiiyo cod baahinta ah oo rasmiga ah oo xaaf laga gudbo, in aan si gaara meelaha barakacyaasha daryeelkooda kale, howlahooda kale, tashi badan baa yaalla in wax laga gaaro. Ramadaanaa nagu soo socda inaan feejignaan badan gaari doono insha Allah, oo aan rajaynayno dadka Ilaahay wax siiyey in iyagana ay hawshan ayada wax looga hortagayo cudurrada ay ka mid tahay qofka inuu sadaqa la baxo oo wuxuu ka tegaya la garanayn. Waxaa laga yaabaa laba daar inaad leedahay, boqolaal kun ay kugu duugan tahay, laakiin lagaa daaweyn karin maalintii kusoo asiibta hawsha ayada.